Doonaya tanna inaan mar kale ku baro faraqa u dhexeeya 1000-kii markay waddadu ahayd iyo hadday 500 tahay. 500 oo mitir ayaa imika waddadii hadhay. Marka maadaama waddadani 110 ay tahay lagu soconayo, 5-taa 100 markaad marayso ayaa baabuurka kaasii dambeeya u degaysaa oo bilinkishka ama bidhbidhaha ama sanyaalka xagga waxaad u shidaysaa midigta, adigoo le waddadii waan ka degayaa highwaygii. Marka qaybta u sarraysa ee cagaarkii waxa weeye haddaad highwayga sii haysanayso toos u soco. Qaybtan buluugina waa saynu sheegnay, waa saddexdaa waddo ee degaya. Markaa saddexduba qallooca ayay galeen, waana buluug. Hadday boorku hadduu buluug noqdo waxaa la yidhahdaa allmän väg, waa jid khaasa. Marka waa inaad baabuurta kaa dambeeya aad u digtaa, aad tidhahdaa highwaygii ma sii haysanayo, waan ka degaya. Marka koowaad highwayga marka laguu degayo, markaad ka degayso saddex boor buu ku siinayaa. Kow, boorka koowaad wuxuu ku leeyahay 1000 mitir buu kuu jiraa fadxaddaad ka degaysay. Boorka labaadna wuxuu ku leeyahay 500 oo mitir buu kuu jiraa markaad xoogaa soo socoto. Ka u dambeeyana waa degistii. Insha Allah waan idin tusi doonaa, saa ula kala socda. Baaraka Allah fiikum.